Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, oo maanta ka hadlayay munaasabad ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay sababaha uga baxay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo muddo dheer uu ka mid ahaa. Axmed Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Madaxweynaha anoo u mahadnaqayaa go-aanka doorashada uu ka qaatay, sida uu ugu dhiiraday inuu doorashadii qabto. Waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxaan ahaan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berri ka odhan doonaan xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayaynaa. Waxaa ha dhegaysanin, madaxweyne. Haddii aad haa dhegaysato, qaranku meel xun buu inaga gelayaa. Waxaa qarankeena ku dhisan yahay doorashooyin xor ah oo xalaal. Wuxuu Axmed Siilaanyo 80 cod ugu aqbalay in kursiga madaxweynaha uu kaga tago doorasho free and fair elections ah, doorasho xor iyo xalaal. Haddii Daahir wax isdaba marin lahaa, ma aqbaleen Axmed Siilaanyo. Wuxuuse ku aqbalay in calaf ka adeegay 80 cod si xalaal loogaga helay buu ku aqbalay. Walaal madaxweyne, waxaan kugu dardaarayaa qarankan oo aad u soo halgantay oo aad qiimo badan ku dhexleeda oo shacabka Somaliland cod og yahay ku siiyeen, inaad u ilaaliso hantida keliya ee ay haystaan. Hantida keliya ee ay maanta haystaan waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod. In qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaal. Intaa, madaxweyne, wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsani ee meelaha ku sheegaya ay kula yimaadaan, marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday hog xun buu inagaga dhici. Ilaahay kama dhigataa. Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaan leeyahay, waxaad tihiin maanta Komishankii Doorashooyinka Qaranka. Sidaad doontaan baad ku timaadaan. Tanaasul badan oo qarankan inuu hore u socdo looga gol leeyahay baa maanta aad ku tihiin qaranka komishankii saddex xisbiba ay kalsooni siiyeen. Dhaarna waad marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saarteen. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanada idin saaran. Codka qofku leeyahay inaad u xafidaan, qofkii xaqa u lahaana u tirisaan, ayaad Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku badbaadaysaa. Komishinka doorashooyinkana intaasaan ku adkaynaya. Walaalayaal, horay ugu soconaynaa. Anigu mabda ahaan waxaa kow ii ah in qarannimada Somaliland laba taantaan tahay. Waxaa laba ii ah in ummadda wadajirkeeda iyo iskuhaynteeda la ilaaliyo. Waxaa saddex ii ah in maslaxadda qaranka Somaliland noqoto waxa wax walba ka horreeya. Marka mabda'a noocaasa ciddii haysaba walaalmaan laha. Tartankuna waa xalaal oo waa la tartamayaa. Waxaan aan doonayaa intaanan ka bixin hadalkayga inaan halkan uga mahadnaqo walaalkay madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali iyo walaalkay wasiirkayga mustaqbalka ee waxbarashada Professor Alabari, oon leeyahay maanta haddii kulayl badan idinsoo taabtay in la idinka masaxo oo la idin ilowsiiyaa waa ajandahayaga koowaad oo ka kamaadaan howlahaas. Dhammaan guul baan qaranka u rajaynayaa. Waxaan leeyahay doorasho xor oo xalaala maanta inoogu muhiimsan inay inoo dhacdo. Wuxuu qaranka ka gudbayaa markay taasi inoo dhacdo isla xisaabtan dhabihii inuu yimaado, inaynu noqonno dowlad check and balance aada u shaqaynayo, inaynu noqonno qaran isu diyaarinaya doorashadii madaxtooyada ee shanta sannadood ee ka bilaabaysa 2022-ka sanadka dambe.
Cali Qamaacir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?